Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii. Warkii ugu dambeeyey Kamaldaari waanu soo qaadan doonaayo oo caawa kala iibsigii baanu gorfayn doonaayo. Wax badan ku saabsan kala iibsigii baanu caawa eegi doonaa, hadday ahaan lahaayeen ciyaartooy coronavirus laga helay oo seegi doona ciyaaraha Champions League, ciyaartooy dhaawacmay oo Champions League seegi karaya, Cristiano iyo Messi wax badan aan caawa ka eegi doono, waxyaaba madadaal oo Bruno Fernandes laga sameeyo oo caawa isaguna eegi doono. Fernandes waxaa leeyahay odagu Ballon d'Or nuuc kale uu qaatay, waan idiin sheegi doonaa caawa, iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Cumada nagu tuura subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ee Kamaldaariga. Habeen wanaagsan baan leeyahay asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya Go to Can Study. Ardayda imtixaanaad ku dhamaysay waxaa loo sheegayaa in ay shirkadu fursad u siinayso inay wax ka bartaan jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dharka wax telefoonada geeska ku qoran. Okay, waaya, habeen wanaagsan oo waayahayo. Caawa Arbaca la gelaya miya? Talaada si Arbaca la gelaya. Waa ka wax la tiritaan gaban. Ramadaanku caawa wuxuu noo marayaa Arbaca buu noo marayaa. Kolley waxaan ku dari doonaa Khamiistaan ku dari doonaa, Jimcana insha Allah waa la ciidayaa. Jimcadan tii oo lagu murmaa miya? Ma lagu murmaa malaynaya, tobanaad caadi oo malaynaya, laskuma haysa oo malaynaya. Ya tii soonka weli xasuustaan oo micnaha la dhahay waa la arkay Sacuudi ma laga arkay, Soomaaliya laga arkay, waadna waasheen Ilaahay amarkiiye. Ya maya, maya, maya. Sacuudi wuxuu yidhi Soomaaliya ay sheegaysa inuu yidhi micnaha geedka korkiisa fuulaayin ama gamara fuulayin, waxay leeyihin waa kaas bisha, waa kaas. War waxaasna wax lagu sheegi karaa? War annaga waxaan u haystaa inay doobiriyaalaan u haysanaa, anigii doobiriyaasha ku fiirinayni baa wallah baa la yidhi. Markaas leedihin geedka inaad fuushaan ama gambar aad fuushaan, waxaad leedihin bishii baan aragnay. Anugu saas baan ahaan jirnay Soomaali haddaan nahay, waxaa leen fuuri jirnay gambarka ama salaada maqrib markaan kasoo baxno waxaan dhihi jirnay maaragta xagga cirka halkaa geeskaan dhihi jirnay, xidigta ma kala saari kartay in bishaan la yiri. Micnaha Sacuud anigu wax kale wallahi Ilahay amarkiisa, laakiin tumar kuma malaynaya. Marka waa kaa wax la tiritaa gaabano. Ramadaanka waa noo gabagabay insha Allah iyo maalmihii khayrka badnaa sagaalaadka. Haddii aadan baryahan soo soomayn sagaalaadka walaalayaanu ku dhaafayaa, Khamiista weeyaan yaanu ku dhaafin. Taas waa taa. Ay waalidku waxa weeyaan xilligan oo kale marka la joogo ciidii soo dhowdaana, Ilahay waalidkeena khayr ha siiye. Hadda waa laga weynaaday, weynaadaa wanaagsan bay Soomaalidu dhihi jirtay, ciid waa laga weynaadsaday. Khamiiskana isku taagayna, alxamdulillah, salaada isu tukanayna oo ka weeyaan. Laakiin dhalinyaradu hadda jiilka taagan ayaa ciidda iyo waxay tahay garanaya iyo in loo cimaamada garanaya. Waalidku Ilahay khayr ha siiyo, waa naga soo dhiseen. Wax weeyaan xilliyo badan ciidda way naga soo dhiseen. Marka waalidku mar walba abaalkooda lama gudi karo, in la garab istaago u baahan inuu 90-ka la garab istaago, lagu janno galo. Marka waalidku aan u baari noqono, maxaa yeelay marka ciid la yihahdo waxaan soo xusanaa xilligii aan u baahnayn hiilo, garab u baahneen, oo asxaabta dhalinyarada loo soo gaday surwaalka iyo shaarka loo soo gaday, hiilo u baahneen, waa kuwii garabkana siinaya. Waa xilligii dhibaato ay jirtay, iyagoo wax haynin, dhiig isku yani gufurta isku kicinay, yani annaga darteen waxa weeyaan iyagoo wax rumaysa xataa wiilkaada ka dhisla isdhihi jiray. Ya marka waalidku aan u baari noqon Ilahay waalidku, ya waalidku hadday xataa dhinteen xataa waa loo duceeya waalidku wax badan ba waalidku waa ya adugu waa iska yaa marka mugstahay waa yahay ciyaarihii caawa ya ciidii oo la gaaramiya. Marka ciiddu dad bay hadda muhiim u tahay, mugtahay jiilka hadda soo jiray ayaa ciidda u baahan. Waxa weeyaan anigu waa tagnay ya ninkii saacadda la weydiiyey baa wuxuu yidhi waryaama imise saac baa la yidhi, saacaday tagtay. Habeen baa ciyaar hadda tabinayay baa waxay diyaa yahayd aryaha markii ma Man City baa la garaacayay, may Manchester United baa la garaacayay, Chelsea baa garaacaysay. Marka saacadda markay ciyaartu way soconaysaa mugtaa daqiiqada maanta dhaagdhagdhag, marba haddii gool lagugu leeyahay saacadda way kula rooreysa adiga, laakiin ninka goolka la saacadda muu ordayso. Anigu waxaan aaminsanahay 70 markay geeda gaarto wixii kadambe waa dhamaatay geedan, 70, 80, 90. Marka Man United oo gool lagu leeyahay FA Cup waxaan yiri mataqaanaa saacadii tagtay baan reer asxaabay, saacadii tagtay micnaa caawa marada waa dhacda weeyaan abitiki. Bal waxaa caawa wararka kamid ah kala iibsigii baa shidan baryahanu, kala iibsigii baan xoogga saari doonaa insha Allah. Akhbaaraadka ugu xulsan waan soo qabanayaa, jibaal baan diyaar u nahay. Waa yahay, waxaa lagu leeyahay Cristiano baryahan wuu ka koob badinayaa Messi, laakiin waxaan ognahay Ronaldo iyo Messi waxaa koob badan in badan aan ognahay Messi ayaa koob badan, Ronaldo ayaa laga koob badan yahay marka guud ahaan inta koob ay qaadeen la fiiriyo. Laakiin saddexdiisan ugu dambeeyay Messi xooga waa tira dhacaya, kooxiisu galabgalab ay ka noqdeen. Messi macnaha Barcelona ka Argentina galabgalab ay noqotay, warrinka meesha loo dhiso. Saddexdiisan ugu dambeeyay kasoo qabo yaa koob badan. Ronaldo saddexdiisan ugu dambeeyay wuxuu qaaday sideed koob, walaa xulkiisa walaa kooxdiisa. Messi wuxuu qaaday afar koob, walaa xulkiisa walaa kooxdiisa. Marka waxaa leeyahay tan iyo 2007-dii Ronaldo sideed koob ayuu ku guuleystay, Messi afar ku guuleystay. Marka Messi ayaantan waxa weeyaan waa laga sitaayo, Barcelona waa inay ninka kooxda u adkaysaa. Ibrahimovic marba hadduu maanta fanaanada Milan xaysiiyey, waxay ka dhigan tahay Ibrahim inuu sii joogi doono. Waa nin odaya, waxa weeyaan odagaan wallahi ma la fasixi karo. Milan baryahan wax kaloo ka dhigay ninka kan yaa Zlatan 2020-ka 2021 fanaanada ku ciyaari lahay Milan ayaa maanta xaysiinayo. Taas waxay ka dhigan tahay odagu inuu sii joogi doono. Waa kaa 10 habeen baana ka harsan Champions League in la baaso. Hadda waa 10 habeen, heya kaadiyowgii iyo wixii madax xanuunkii cabsidii. 10 habeen baa ka harsan Champions League inuu bilowdo. 10 yaa wata? Messi baa wato. 10 habeen kadib Champions League waa baasmaya.
Sanadka kan kooxaha qaar afar kulan hadday badiyaan Champions League way qaadeen. Kooxaha qaar wareeg sideed joogana saddex kulan baa ka xigtay inay koobku qaadaan. Marka sanadkan waa sanadkii ugu jilcanaa Champions League la qaadi karo. Haddana kooxihii Carbeed ee ka faa'iidaysan lahaa ee nimanku Carbeed leeyihin shiiqyada kooxahoodii balaaya qabsanaysa. Mbappe waa dhaawacmay kulanka koowaad, wareeg sideedda wuu seegaya Champions League, halka Man City Aguero la sheegay inaan ciyaari karin kulanka Real Madrid oo uu maqnaanayo. Guardiola maanta cadeymada tahayo, taasna waa taa. Champions League marka waa soo dhow yahay. Manchester United, Borussia Dortmund weli waxay ka doonaysaa ninkii Sancho ahaa. Manchester maanta waxaa la siiyey deadline day baa la siiyey. Manchester waxaa lagu yidhi haddii 13-ka maalmood soo aadan aad Sancho nooga qaadan weysaan, wixii ka dambeeya Sancho wuu noo joogayaa. War cad waa macnaa ma lagu laabanayo. Oo yacni Manchester maalin laweed bay isku dayay inay Sancho qaadatay, waa laga soo diiday. Waxaa la yidhi 110 malyan haddaad keeni weysaan idima siinayno. Marka 110 malyan haddaad ku dhiibi weysaan baa la yidhi muddo 13 maalmood gudahooda, Sancho wuu noo joogayaa. Sababta sida u dhahay mataqaanaa? 13 maalmood kadib kooxda kubadda cagta Dortmund waxay aadayaan ciyaarahoodii, waxay bilaabanayaan saaxiibtinimo ayay bilaabayaano, isdiyaarintooda xagaaga dambe bay bilaabayaan. Marka Switzerland bay iyagu aadayaan. Marka waxay yidhahdeen 13 maalmood haddii aad Sancho ku qaado weysaan, safar buuna la gelayaa oo Switzerland buuna la aadayaa 10-ka bisha Agosto. Waa kaabay yidhahdeen. Marka haddaad gadan kartaan 13 maalmood deadline day baa la siiyey Man United, haddaad qaadan kartaan. Runtii serious Man United doonaysaa ninka la yihahdo Sancho. Wuxuu leeyahay Solskjaer, war ninka halaysoo godo, ninkaa baa iga dhimane. Manchester Luis yar baa ka dhiman, nimanku khatar bay noqday ayaantaane. Mikel Arteta wuxuu u sheegay ninkii Sokratis ahaa yaa inuuna kooxda wax mustaqbal ku lahayn, uu raadsado koox kale. Arteta baa saas dhawey micnaa yaa wuxuu yidhi difaac flop ma raban, uu yidhi aniga waa iska bixi kartaa uu yidhi. Arteta baa wax raacdaynayaba oo aad iska ogtahay inuu waxna kaysan karin mooyaan ayaaba Sokratiskii sii raacdaynaya. Waxa weeye Sokratis maxamed badan ma laha, laakiin waa iska galab galabku xoogaa mararka qaar yacyac hal habeen iska kacaya. Arsenal waa taqaanay habeenkii Luis iyo waa aragtay Mustafa se u kaceen. Waxay fuliga markuu ufiigo wax kala weeyaan. Waa kaa. Real Madrid waxaa la sheegayaa 90 malyan lacag inay u baahan tahay si ugu soo iibsato midkood ama rag qaarkood sida Upamecano difaaca, Van de Beek iyo Camavinga. Real waxay u baahan tahay marka ugu yaraan afar ciyaaryahan bay iibinayaan baa leeyahay, oo ay qeyb ka yihiin Borja Mayoral, Oscar Rodriguez, Mariano Diaz iyo Sergio Reguilon. Marka Madrid ciyaartooy bay iibinayaan si lacagahaas ugu soo gataan ciyaartooyga qaar aanu soo sheegnay. Caawayo ciyaaraha waxyaabaha kale iyana waqtigan la hadalay waxaa kamid ah Manchester United ciyaartooyga u ciyaara ee Diogo Dalot waxaa doonata lagu leeyahay kooxda Barcelona. Marka Barcelona ayaa shishoog u doonata lagu leeyahay Dalot. Ilahay amarkiis Barcelona waryahay Dalot Manchester uu meel ka la'yahay, markaasaad doonadaynaysaan. Haddana waa nin dambeed midig ka ciyaar ninkan, waxay isleeyihin sameedihii baa wareerayo balkan uma qaato isleeyihin. Marka Barcelona waxaa leeyahay ciyaartooyga dambeedka midig ugu ciyaar Man United ee Dalot ee Manchester aan boos ka haysan bay si joog ku doonata baa leeyahay. Waa nin kaloo Portugal ah. Waryaha Portugalkii hadda Sameedaba ahaa kana waryaha kana ma idin alfisoobin male. Horta ninka la yidhahdo Sameeda ma alfisoobin, ma idin Dani alfisoobin oo alfis idima noqon. Kana waan arki doonaa kolleeyo Diogo Dalot ah Manchester nimanka oray Barcelona niyo Barca waa wareeratay, waa wareertay ka war. Barca waxaa laga baqayaa lagu leeyahay meeshay Milan ka baxday, Manchesterna ka baxday tan iyo 2002-dii markuu Ferguson baxay inay ka baxdaa laga yaabaa. Marka ciddaan hala badbaadiyo. Saxiix xumo ar maxay saxiix xun tahay Barcelona? Wax ma arkaan miya? Wax fiican isdhowda ma qabtaan, waxna ma fadhiyaan. Ilahay amarkii. Mariano Diaz waxaa laga helay maanta coronavirus, positive buu noqday. Taas waxay ka dhigan tahay ma ciyaari doono kulanka 7da Agosto Madrid iyo Man City ay ciyaarayaan Champions League. Mariano ma ciyaari doono marka ninka positive buu noqday. War adduunka coronavirus waa ka jira. Maanta oo kale Aguero baa Man City kusoo biray 2001-gii. Wixii intaa ka dambeeyay taariikh buu sameeyey, legend weeyaano, kabiir weeyaan. Sergi ayaa leedahay Aguero weeyaan, waxba laga qaban karo. Waa maalinkii Man United horyaalka ka dafay, Aguero gool dambe ka dhaliyay kooxda kubadda cagta QPR. Waa nin taariikh weyn ninkan, nin caadiya ma aha. Waxaa lagu leeyahay keliya Aguero waxaa kaga gool badan sagaal, waxaa ka gool badan 9-ka sano uu Man City joogo keliya Messi iyo Ronaldo iyo Lewandowski bisa ka gool badan. Oo Aguero wuxuu dhaliyay intuu Man City joogo muddadaas yaa yacni horyaalka Premier League wuxuu dhaliyay 180 gool buu kooxda u dhaliyay. Guud ahaana Man City gool fara badan buu dhaliyay. Waxuu leeyahay keliya saddexdaas ciyaartoy baa ka gool badan. War Aguero wax kale waa, war Aguero ma la celin karo. War waa ninkii gabartii Maradona ku gegeeyey weeyaan, war nin lagu dhigayo Benjamin ay u dhashay weeyaan. War ninkan wax kale weeyaan, Maradona gabadhiisii ninka ku gegeeyey kabweyn weeyaan. Ninka ka wax ma laga qaban karo ila Maradona waa saaxiibkii kamaldaariga weeyaan. Coutinho waa la xaqiijiyey, Premier League ayuu aadayaa. Wakiilkiisa ayaa maanta hadlay, waxaanu cadeeyey, wuxuu yidhi secret ma ahan, wax sir ma ahan, yidhi Coutinho inuu ku laabanayo Premier League. Yaa doonaya? Arsenal iyo Leicester ba hadda baryaan aad loo doonaya, weliba Arsenal ayaa laga yaaba inuu Coutinho ku biiro. Laakiin wuxuu yidhi haddii Barcelona ay doonaysa in ciyaartooga uu usii joogo, anaga maa diidaynu yidhi, micnaha waa iska rabnaaye. Alla Coutinho isaas ka maraysa ka war, yaa Coutinho isaas ka maraysa ka war, saaxirkii dhamaan laacibka ah. Wuxuu leeyahay mana diidi doono uu leeyahay haddii Barcelona ay leedahay ciyaartoogu wuuna la sii joogayaa, waan iska rabi lahayn buu leeyahay. Waa ka xaalka saasuu maraya. Ninkii Willian ahaa, inkastoo waxay warku sheegay inuu Chelsea sii joogi doono warku sheegayaan, laakiin wakiilkiisa ayaa maanta hadda wuxuu sheegay in dalabaad badan usoo dhacayaan Willian. Qaar baa dalab ugu yimaaday MLS-ka Mareykanka, laba dalab waxay ka yimaadeen Premier League, dalab wuxuu sidoo kale Europe laba dalab ayaa guud ahaan ka timaaday.
Wuxuu yidhi ciyaartoygu wuxuu go'aan gaari doonaa markuu FA Cup ku ciyaaro. Waxaa laga yaabaa inuu Chelsea kasii ceshto maadaama baryahan uu bandhigiisu fiican yahay. Chelsea waxay diyaar u tahay in 170,000 isbuuci ay siiso goolhayaha Manchester amahda ugu maqan ee Dean Henderson, waxaanay doonayeen 55 inay ku iibsadaan. Waxay Chelsea doonaysaa inay qaadato goolhayahan maadaama Kepa la fasaxayo. Waxay doonayeen inay qaataan Dean oo laaciba. Dean wuxuu leeyahay waa baxayaa haddii aad digay iga raacdeenin kooxda. Digay haddaad kad igelinaysa waa idin imaanayo, haddaad laakiin digay kad igelinaynin aniga idima soo socdo. Marka haddii Man United u yeeli weysa wiilkan sida uu rabo oo ah in hadduu Manchester kusoo laabanayo booskiisa joogtada garansiye looga dhigo, haddii aan loo yeelin wiilka inuu buxuu doonaya. Chelsea baana diyaar ayaa u haban leeyahay in wiilkan uu qaado Diano. Marka Chelsea goolhayaal bay aad u raadinayaan. Sidoo kale suuqa iibsigu ciyaartooy guud ahaan Yurub waa furmay. Premier League kooxaha qaar ciyaartooy bay doonayaan oo kale. Arsenal ayay doonaysaa, aan dusha ka marno. Arsenal waxay doonaysaa Partey, waxaa la isku dayeen Fernandes wal Farasaha iyo Coutinho bay doonayaan. Okay, ka soco. War kooxaha weyn ama baanlayn karnee, kooxaha weyn baan ka dhacno. Chelsea oo kale waxay doonaysaa John Stones, Nathan Ake iyo Kai Havertz. Kai Havertz aad bay ugu dhow yihiin. Ka soco, ma Evertonayn karno, ma Leedsayn karno. Kasii soco waaweynka Liverpool. Liverpool iyagu waxay doonayaan Thiago Alcantara, Ismail Sarr, wow, cimaamad waa ninka unbeaten ka jibiyey, iyo Diego Carlos oo difaac ah. City aan tagno, waxay doonayaan iyaga Koulibaly, Nathan Ake, Ben Chilwell iyo Ferran Torres. United aan aadno, yay doonayaan Gabriel Magalhaes, Jadon Sancho iyo Jack Grealish. Waa nin kale, waa ragga Man United doondoonaysa weeyaan. Haye, okayba, war intaa miya kooxii weynaa? Tottenham qudheedu iyana waxay doonayaan Pierre-Emile Højbjerg. Tottenham Brian waa halawday, maxay tahay Højbjerg Bale maxay yihiin? Waxay sheegayaan war ragga shaqa ma rabaan, meel ay Europa League joogaan bay rabaan. Waa yahay, ciyaaraha waxaa caawa ka mid ah ciyaartoogii hore ee Chelsea Oscar wuxuu doonayaa baa leeyahay, Oscar wuxuu doonayaa baa leeyahay inuu qaato dhalashada Shiinaha ayuu doonayaa, laakiin sharciga FIFA ma ogolaanayo si uu Shiinaha u caawiyo, xulka Shiinaha ugu ciyaaro. Shiinaha u shidan ninkaas uu khatar ka noqday yaa way jecel yihiin. Wuxuu leeyahay Shiina anagu waxaan ay og yihiin buu yiri, laakiin hadda Brazil u canayaan xulka u ciyaaray u malaynayuu leeyahay, laakiin Shiina baa u ciyaar uu leeyahay, dhalashadeeda halaysiiyo uu leeyahay Shiinaha, laakiin ma macquul ma ahan. FIFA ma ogola, sharcigeeda baa diidaya in cayaaryahan hadduu mar wadan kale u ciyaaray uu matalay wadan kale uma ciyaari karo. Marka wuxuu leeyahay haddii Shiina ay samayn karaan dhalashada Brazil ay ka qaadi karaan oo dhalashadooda ay siin karaan oo u ciyaari karo, aniga diyaar u inaan Shiina u ciyaaro, qadka dhexaan ka caawiyo buu yiri. Marka inuu dhalashada qaatay buu doonayaa. Cristiano Ronaldo no gool alinta malaha waa idinka galbataan malaynaya reer kuwa Ronaldoga qabow, waaryaha kuwa Ronaldoga qaba, Ronaldo kuwa qabow, gool alintan Immobile idinka qaadaya. Haddii Immobile wuxuu idinkaga sareeya saddex gool idinka sareeya. Ronaldo 31 gool, Immobile 34 gool buu leeyahay. Waxay warku sheegayaan caawa Cristiano ma ciyaari doono kulanka Cagliari, sababtoo waxaa loo nasiinaya kulanka Champions League. Uu leeyahay odagu yaaqay, war Champions League maahane, waa kana waan ciyaaray inuu dhaha laga yaaba, laakiin sida warku caawa ay leeyihiin warbaahinta training soo warinaya, waxay leeyihiin Ronaldo waa la nasiinaya kulanka Champions League, waa loo nasiinaya oo kulanka Cagliari ay soo aadan ma ciyaari doono. Kulanka Cagliari haddaanu ciyaarin hal kulan bisa hari doono Serie A. Immobile la yirahdaa ninkaasna gool badan uu fadhinaya. Marka waxaa laga yaabaa Ronaldo in laga sarmara laga sii yaabaa. Yaa awoodda Liverpool u fiirsan uu leeyahay. Laba xilli ciyaareed Premier League oo lasoo dhaafay Liverpool maxay samaysay? 76 kulan bay ciyaareen, 62 kulan bay guuleysteen, 10 ciyaarood bis bay baraajo galeen, afar kulan bis baa laga badiyey. Ya weliba nimankan waxaa lagu leeyahay dhibca fara badan oo gacanta ku dhigeen, waa koox waali nagu waashi weeyaan sanadkan. Waana nimankaas hadii la iska qabanin koobka mar kale ay qaadayaan. Ronaldo keligii ayaa ka gool badan weerarka Barça ee loo yaqaano MSG. Sidee baad ku dhigi kartaa Maxamed Qadar mida taha? Waxaa lagu leeyahay sanadda 2020-ka inta lagu guda jiro gacalkaas ka buumiya qaylinaya 2020-ka Messi oo macnaa kuwa Messi waa qaylinaya. 2020 inta lagu guda jiro imis Ronaldo Real ka dhaliyay Serie A? Wuxuu ka dhaliyay 2020 inta lagu guda jiro 21 gool uu ka dhaliyay. Messi iyo Griezmann iyo Suarez marka lagu darana 19 gool ay dhaliyeen. Taas waxay ku cadaynaysaa Ronaldo ayaa ka badan weerarka dhan ee Barca ay ku duulaysa inay Champions ku qaadi rabto ee MSG. Ya marka waa kaayo kayba. Bal caawa warkeena waxa barnaamijkeena ugu dambayn doona in badan Bruno waa cumada kusoo tuura miya. Markan waa la gelaya, waraysaa la qaadaya. War Vardy-ow, maxaad sanad ciyaareedkan qabsatay adigu? Vardy-ow, maxaad sanad ciyaareedkan ku guuleystay? Premier League wuu soo dhamaaday. War anigu waxaan dhaliyey goolasha ugu badan Premier League, waxaan ku guuleystay Golden Bootkan ku guuleystay oo goolintii kabteedii baan ku guuleystay. Ha, jawaab fiican baadna siisay. Warya Edersonow, goolhayaha Man City, adigu sanadkan maxaad ka qabsatay Premier League? War anigu waxaan ku guuleystay abaalmarinta Golden Glove-kan ku guuleystay oo goolhayaha ugu kala shiidka badan baan ahaa, abaalmarinta baan qaatay. Okay, aduna waad ka baxsatay. Warya De Bruyne, adina maxaad ku guuleysatay? War anigu waxaan sameeyey caawintii ugu badneed Premier League baan sameeyey, welibana waxaan ku guuleystay abaalmarin baa laysiiyo markii aan rikoorkan ribareejiyey, inkastoo laba gool laga dhacay buu leeyahay. Isagu saasuu leeyahay, laba caawin baa laga diiday isagoo laba qof ku dhacday Arsenal ciyaarteedii. Marka De Bruyne wuxuu leeyahay anigu Golden Glove waxaan ku guuleystay abaalmarinta ninka ugu caawinta badnaa ku guuleystay, rikoorkan rid waan bareejiyey. Bruno la soo gaaray marka. War Bruno, adina maxaad ku guuleysatay? Bruno wuxuu mataqaanaa aniga ha Anigu waxaan dhaliyay rigoorada ugu badanaan dhaliyey. Walaalkiisa Ronaldo meel ya aniga rigoorada ugu badanaan dhaliyey ya waxaana ku guulaystay abaalmarinta loo yaqaano Penalty Ore Award baan ku guulaystay. Meeshii Ballon d'Or la dhihi jiray baa penalty isaga loo hormariyey. Ore Penalty Ore buu ku guulaystay oo walaalkiisa Ronaldo ah. Rigoorada ma dhaafan ciddan ilaah waa loogu duceeyey rigoorada la yidhahdaa. Marka qolyahan waxay yidhahdeen waxaas waxaas waxaasaan qabsanay, kanu wax rigoorada uu gaadgaad isna rigoora dhalis weeyaan baa laleeyahayo, abaalmarintiisana waa penalty ore weeyaan. Bal caawiyo ciyaarihii baan eegi doonaa, intaan kusoo gowgeynaynayo wixii soo kordha ciyaaraha insha Allah dib baan ka keeni doonaayo. Wareer Manchester kufurta isku kicina saacimad idinku tuurin waa daalnay yaa. Bal intaan ku dhaafna caawa, nabadgelyo.